Yahay kulan ka mid ah kulamada ugu macquul garoonkan xiisaha badan ee Kenyatta. Saaxiibada waxaan u sheegayaa inay fariimahooda soo qori karaan, inay share garayn karaan, sidoo kalena saadaasha ciyaarta ay dhiibi karaan. Xulka qaranka Soomaaliya iyo xulka qaranka lagu magacaabo Ruwanda ayaa ciyaaraya. Saaxiibada, kulankan waa kulan aad u xiiso badan, waa kulan macquula, waana 0-0 ciyaarta Soomaaliya iyo xulka qaranka Ruwanda. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Diini iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdulxaafid ayaa kulankan kasoo wada muuqanaya, iyadoo oo kulankan uu yahay kulan aad u xiiso badan. Waa kulan xiiso badan, saaxiibayaal. Saaxiibada waa soo qori kartaan fariimiina. Weli gool ma dhalanin, ciyaartu waa 0-0. Fariinta waa soo qori kartaan, waa share garayn kartaan muuqaalkan quruxda badan. Kenyatta iyo ciyaartan ka soconaysa, saaxiibayaal. Ciyaartu waa ciyaar aad u xiiso badan, saaxiibayaal. Waa kulan ka mid ah kulamada ugu shidan ee ka dhaca tartanka xiisaha badan ee CECAFA Under 18. Rasmi ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal, iyadoo oo kulankan uu yahay.
Wakasema kwamba tufikeni kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta Kisumu, fikeni vile vile pale Kakamega. Kwa ishara nzuri hapa tayari inaanza kushuhudiwa siku hii ya leo.
Kakasema mtoto wa mjomba, angalia kwamba katika maeneo ya Nyanza, ukitaja Kisumu, ukienda magharibi, maeneo ya Kakamega, Bungoma, mashabiki huwa hawashurutishi kuingia uwanjani. Kwa hiari yao wanaamka, wanaacha shughuli zao, wanakuja uwanjani kufuatilia kandanda, wanapenda, ni mambo yao haya.
Kwa hivyo nasema ni mambo ya kawaida kule kwenye mlango napigwa, lakini kichwa kinatoka nje. Walikuwa wanakoswa hapa Somalia, lakini kichwa cha kuparaza kile.
Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdilxafiid ayaa ii muuqanaya. Saaxiibada hala sheergareeyo, halala wadaaga saaxiibadiina. Kulanku waa kulan aad u xiiso badan, waa kulan weyn saaxiibayaal, iyadoo oo xidigaha xulka qaranka Soomaaliya markaan ay sameynayaan dadaalo aad u xoogan. Saaxiibada mar kale waxaan leeyahay ciyaartu waa ciyaar aad u xiiso badan, waana game ka mid a geemamka ugu xiisaha badan saaxiibayaal. Kulan aad u qurux badan weeya kulanka galabta halkan ka soconaya. Ciyaaryahan Cabdilxaafid ayaa ii muuqanaya. Xidigaha xulka qaranka waxay soo bandhigayaan ciyaar aad u qurux badan saaxiibayaal. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Kulan aad u xiiso badan weeyaan kulanka halkan galabta ka socda. Waa kulan aad u xiiso badan, waana kulan aad u weyn saaxiibayaal. Waa wareey wax ka markan xidigaha xulka qaranka Soomaaliya dadaal xoogan ayay muujinayaan. Dadaal aad u xoogan ayay muujinayaan. Caafid iyo xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ka tirsan ayaa ayagana dadaalo aad u xoogan muujinay. Kulanku waa kulan xiiso badan. Haye, waa ka markan yaryaa ka lagu magacaabo Caafid. Soomaaliya 0, xulka qaranka lagu magacaabo Rwanda 0. Kulan aad u xiiso badan weeyaan saaxiibayaal. Ciyaar aad u qurux badan ayay soo bandhigayaan labada dhinac. CECAFA under 17 kulan ka tirsan weeyaan saaxiibayaal. Golxaayo Marshaale ayaa ii muuqanaya. Golxaayo Marshaale ciyaar aad u qurux badan ayuu muujinayaa, dadaal aad u xoogan ayuuna muujinayaa ciyaaryaha lagu magacaabo Marshaale. Waa ka markan, yaa salaam, si qurux badan ayaa loo ciyaarayaa. Waa ka markan, si qurux badan, qalad ayaa lagu galay mid ka mid ah xidigaha xulka qaranka waddanka Rwanda. Si qurux badan saaxiibayaal. Saaxiibada waxaa mar kale u sheegaya inay soo qori karaan fariimahooda ku aadan ciyaarta. Qalad ayayna xidigaha xulka oo Maadshin ayaa ii muuqanaya. Saaxiibada halala wadaaga saaxiibadiina, ciyaartu hala sheergareeyo. Kulanku waa kulan aad u xiiso badan. Golxaayo Marshaale ayaa markaan ii muuqanaya, golhayaha xulka qaranka Soomaaliya. Saaxiibada waxaa marka loo sheegaya inay fariimahooda soo qori karaan. Ciyaartu waa 0-0. Ya salaam, markaan waa la soo qaaday, laakiin samayse u noqon. Waa kan ciyaaryaha kaloo magacaaba Mahad Shiine. Mahad Shiine wuxuu soo bandhigayaa ciyaar aad u qurux badan. Ya salaamo, isku day fiican. Saaxiiba ayaa jira oo fariimo qoraaleed noo soo reebaya. Waxaa ka mid ah Mahad Cadde.
Aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Ciyaartuna waa ciyaar aad u xiiso badan. 1-0 xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku badinaysa. Ruwayda waxay leedahay ciyaarta 0-0 ayay ku dhammaanaysaa. Saaxiibada, ciyaartu waa 0-0. Xulka qaranka Soomaaliya wax goola lagama dhalin, xulka qaranka Rwandana wax gool lagama dhalin. Kulanku waa kulan aad u xiiso badan, saaxiibayaal. Waxaa waaye ciyaaryahano saameyn layaa ii muuqanaya oo xulka qaranka Soomaaliya uu ka mid yahay ciyaaryaha oo penalty ayaa lagu helay oo laakiin jaalla ayaa la dhiibaya. Kabtanka Geesey ayaa ii muuqanaya, golxaya Geesey oo banaanka weeyaan, penalty ma ah, waa banaanka. Golxaya Geesey, kabtan Geesi ayaa ii muuqanaya. Saaxiibada waxaa mar kale u sheegaya inay fariimo soo qori karaan, si lamid ahna la wadaagi karaan saaxiibadooda. Jaalla ayaa la dhiibay, saaxiibayaal. Kulanku kulan waa dhaafay, ciyaartu ciyaaro waa dhaaftay, gameku game waa dhaafay. Waa banaanka, banaanka weeyaan, absolutely. Yuusuf, soo dhawow. Bal ka waran ciyaarta xulka qaranka Soomaaliya? Dhalinyaradan waa dhalinyaradii sanadii hore kusoo guuleystay koobka. Ma isdhihi kartaa xulka qaranka sanadan waa kaga duwan tahay sanadada kale?
Si fiican, si fiican, aad u weyn. Waxaan is leenahay galabta guul weyn ayaan ka rajaynaynaa. Si fiicanna waa u cayaarayaan, waxaan leenahay guul fiicanna way keenayaan, laakiin bulisyoonkan waxaan is leenahay bulisyoon afka hore oo khatar badan wuu yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah under 18ka se 15ka se 17ka se guul u gaaran kan ina guul u gaaraan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Aada u mahadsan tahay. Saaxiibada, mar kale fariimaha hayo. Waa ka markaan bilizione, xulka qaranka Rwanda ayaa ku haya xulka qaranka Soomaaliya. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Si qurux badan oo mayse u noqon. Ciyaartu aad iyo aad ay u qurux badan taha, saaxiibayaal. Halala wadaaga saaxiibadiina. Ciyaartu ayaa markaana u laabanayaa. Halala wadaaga saaxiibadiina, fikiradiina hala soo qoro. Aad iyo aad aa u mahadsantihin, saaxiibayaal. Haye, waa ka markaan golxayo Marshaal ayaa kubadda soo bilaabaya. Walaalayaanba waxa uu leeyahay Soomaaliya iyo Rwanda 1-2 ayay ciyaartooda ku dhammaanaysaa. Shaafiq Qaasim waxa uu leeyahay xulka qaranka Soomaaliya ayaa adkaanaysa. Saaxiibada, aada u mahadsantihiin fikradiina saliimka ah sida quruxda badan. Markaan koona ayaa mar kale xulka qaranka Soomaaliya lagu hayaa. Soomaaliya dadaal aad u xoogan ayay muujinaysaa. Dadka ayaana qaba in Soomaaliya ay samayn karto dadaal aad u qurux badan. Haye, waa ka markaa Mahad Shiine ayaa xulka qaranka Soomaaliya lagu soo biiriyey oo xoojinaya. Mahad Shiine waa ka markaan. Mahad, yaa Mahad, waa baase Mahad, si qurux badan ayaa loo ciyaarayaa. Waa kan Caabiid, Caabiid waa la baase kubadda. Ya salaam! Oo Yuusuf, ciyaartan maxay ku dhammaan kartaa is leedahay, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Shiine iyo dadaalla ay sameynayaan?
Waxaan u maleynayaa in cayaartan Soomaaliya badin karta ayaan rajeynaya galabta, guul fiican ay ka gaari karaan. Markan dhaawacyo sheeganaya ciyaaryahankan. Soomaaliya si fiican ayay u ciyaarayaan, Ruwaandana waa iska dhicinayaan. Ciyaarta waa nasiib, laakiin waxaan rajeynaynaa xulka qaranka marna inuu guul gaaro ayaan aad u rajeynaynaa insha Allah.
Marka Yuusuf, waxaa qabtaa xulka qaranka Soomaaliya inay dadaal xooggan samayn karto. Taageerayaashu waa kaasaa, xulka qaranka taageerayaashoodu waa kaasaa. Markaan way sacabtumayaan, waa dagaalamayaan. Kenya lagu sugan yahay, Islii waxaa degan Soomaalida ugu badan. Marka Soomaaliya u kala kacsantaa ma odhan karnaa?
Kulankan galabta aad ay u kala kacsantaa is leenahay, inay maadaama taageero fara badan ay haysato, waxaan is leenahay inay guul fiican gaari kartaa u malaynaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Haye, maxay ku dhammaan kartaa xulka?
2-1 inay ku dhamaataan jeclaa hadduu Ilaa yiraahdo, 2-1.
Waa kaa taageerayaashii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ayaa garoonka jooga.
Taageerayaashii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ayaa garoonka jooga, saaxiibayaal. Ciyaartu waa 0-0, wax gool ah liskama dhalinin. Dadaalo aad u xoogan ayay xulka qaranka Soomaaliya sameynayaan. Saaxiibada, waa soo qori kartaan fikirkiina. 0-0 weeyaan ciyaarta, wax gool ah liskama dhalin sidaan hore idiigu sheegay. Fikiradiina saliimka ah waa noo soo qori kartaan, aarahdiina ciyaarta waa noo soo qori kartaan, saaxiibayaal. Xulka qaranka Soomaaliya galabta waxaa u cad inay guulaysato. Mahadshiine, ciyaaryahano kale oo ka mid yahay Marshaale iyo ciyaartooy muhiim u ah xulka qaranka ayaa line upkan ka soo muuqday. Way adag tahay galabta in shabaqa goolna laga soo taabsiiyo. Marka ciyaartu waa fanole fari kama qodna, fanole fari kama qodna weeyaan geemka ciyaarta. Kulanka waa kulan aad u muhiima. Saaxiibada, totally waa soo qori kartaa fikiradiina. Saaxiibada hal iyo laba fikirka soo qoraya ayaa markaan eegi doonaa. Farxaan Cabdulaahi Ganey waxay leeyahay guul xulka qaranka Soomaaliya. Ciyaarta ayaa markaan u laabanaya, ciyaartu ayaa markaan si toosa u baahin doonaa, saaxiibayaal, si qurux badan. Markaan waa la baasay, waa la ciyaarayaa markaan. Haye, waa ka markaan. Kulanku waa kulan muhiima sidaan hore idiigu sheegay. Totally saaxiibada fikirkiina waa soo qori kartaan. Taageerayaal badan ayaa jooga, taageerayaal ayaa jira oo kulankan galabta daawanaya. Reer Islii ayaa ugu horeeya. Marka waa la ishayaa galabta. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahadshin ayaa ii muuqanaya oo ciyaaryahan lafdhabar u ah xulka qaranka Soomaaliya. Xaafid Liyo ayaa ii muuqanaya isagana. Geemku waa 0-0, wax gool ah oo la iska dhaliyey ma jirto. Soomaaliya 0, xulka qaranka lagu magacaabo Rwanda 0. Saaxiibada, aaraahda waa soo qori kartaan. Maxamed Farxaan waxa uu leeyahay ciyaartu Soomaaliya ayaa badinaysa. Saaxiibada, waa idii salaamay, waa soo qori kartaa fikirkiina. Waxaad moodaa kulanka inuu yahay kulan aada u xiiso badan. Markaana ay foragacan ayay soo qaadanayaan xidigaha xulka qaranka Soomaaliya. Foragacan ayay xidigaha xulka qaranka Soomaaliya markaan soo qaadanayaan, saaxiibayaal. Kulanka waa 0. Waa markaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Geesey, isaga ayaa ciyaaraya. Si qurux badan ayay ciyaartu u soconaysaa. Waxaad moodaa xidigaha inay soo bandhigayaan dadaalo aada u xoogan. Sanadihii ugu dambeeyey qaranka Soomaaliya waxa ay yihiin kuwa doonaya inay guulaystaan si qurux badan. Waa ka markaan Xaafid Liyo. Xaafid ayaa kubadda wadanaya. Xaafid waa baasi kubadda. Si qurux badan ayay ciyaartu u soconaysaa, saaxiibayaal. Dadaal aada u xoogan ayay sameynayaan qaranka Soomaaliya.
Dadaal aad u xooggan ayay xidigaha xulka qaranka Soomaaliya sameynayaan, walow kulanku weli shabaqa aan wax goola laga soo taabsiinin. Dhaawac ayuu sheeganayaan iyadoo oo saraakiisha caafimaadka garoonka ay soo galeen markan. Saaxiibada, waxaan ka raaligelinaynaa muuqaal xumada. Ma aha TV-ga rasmi ama TV-ga ee aan ciyaarta ka baahinayno, waa TV-ga keliya ee linkiga tooska laga helayo ee ciyaarta dalka Kenya ku sugan. Kenya waxaa waaye media waa ka dhinteen. Haye, waa ka markaan si qurux badan, waa ka markaan waa la ciyaarayaa. Ya salaam, Cabdinaasir Dhembil, Cabdinaasir, ya Cabdinaasir, Cabdinaasir waa baasa kubadda, kubaddaasi mayse u noqon. Waa ka markaan xulka qaranka Soomaaliya ayaga ayaa ciyaaraya, waa laga qaaday kubadda, tallaabo dheere. Waa ka markaan, ya salaam, saaxiibayaal, si qurux badan ayay markaan u ciyaarayaan xidigaha xulka qaranka Rwanda. Soomaaliya iskuday fiican ayay sameeyeen, laakiin iskudaygaa saaxiibayaal mayse u noqon. Kulankii ugu adkaa, kulankii ugu xiisaha badnaa ayay Soomaaliya maanta wajahaysaa xilli ay ka hor imaanayso xidigaha qaranka Rwanda. Saaxiibada, mar kale waxaan idiin sheegayaa inaad la wadaagi kartaan saaxiibadiinna ama aad soo qori kartaan fikirkiina ku aadan ciyaarta. Ya salaam, markaan oo golhaya Marshaale, master safe, master hogaamiye, kubaddaasi bac bac ayuu bannaanka u siiyey. Haye, waa ka markaan si qurux badan ayay u soconaysaa. Ya salaam, Soomaaliya markaan counter attack, waa la baasay kubadda, Mahadshin ayaa kubadda loo baasay, Mahadshin ayaa ciyaaraya. Ya salaam, markaan si qurux badan kubadda waa laga soo bixiyey, waa lagu dagaalamaya markaan. Xidigaha xulka qaranka waddanka Rwanda ayaa kubadda markaan la wareegay. Xidigaha Rwanda ayaa markaan kubadda haya, ayaga ayaa raaxaysanaya, kubadda gacanta ku haya. Ciyaar aad u qurux badan weeyaan ciyaarta saaxiibayaal halkan ka socota. Waxaad nagala socotaan Azuul, waxaad nagala socotaan Rasmi. Saaxiibada hadda Azuul la soo qabsada halala sheergareeyo oo saaxiibadooda halala wadaago. Kulan aad u xiiso badan weeyaan kulanka galabta, kulan weyn weeyaan kulanka galabta saaxiibayaal. Xulka qaranka Soomaaliya maanta waxaa u cad inay guulaystaan. Xulka qaranka Soomaaliya maanta waxaa u cad inay cagta mariyaan wax walba. Xulka qaranka Soomaaliya maanta waxaa u cad inay wax walba sameeyaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bacuur, ciyaaryahanka lagu magacaabo Caafid. Ya salaam, waa ka markaan halis halis xulka qaranka Soomaaliya, laakiin kubaddaasi saaxiibayaal maysa u noqon. Waa ka markaan waa lagu dagaalamayaa. Goolhayaha waddanka Rwanda ayaa kubaddaasi qabsaday. Kubad halis aheed ayay ahaan lahayd, kubad sirajo ku socota ayay ahayd, laakiin kubaddaasi maysan noqon saaxiibayaal. Saaxiibo badan ayaa jira oo Azuul nagala socda, ha lala sheergareeyo oo saaxiibadiina si toosa ha loogula wadaago. Rasmi ayaa sidoo kale nagala socotaan saaxiibayaal oo kulankan idiga baahinaynaa. Waa ka markaan si qurux badan saaxiibayaal. Markaan waa kan saaxiibayaal. Kulan aad u xiiso badan weeyaan kulanka galabta halkan ka soconaya. Azuul saaxiibada la soo qabsaday, aadaa u mahadsantihiin. Kulan xiiso badan saaxiiba ayaa jira oo isla marka TV-ga Azuul fariin qoraaleed soo qoray. Waxaa ka mid ah Muxudiin Mayow, waxa uu leeyahay ciyaartu waxay ku dhammaanaysaa 1-0, xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku badinaysa. Saaxiibada all of them waa soo qori kartaan fikirkiina. Macalin Faransa ayaa ii muuqanaya oo ah macalin hogaamiye ah.
Taageerayaasha qaranka Soomaaliya ee muuqanaya, saaxiibayaal, taageerayaasha qaranka Soomaaliya aad ay u soo buuxdhaafiyeen Jomo Kenyatta garoonka lagu magacaabay ciyaarta galabta lagu ciyaarayo. Yuusuf aye, maxaa xulka qaranka Soomaaliya kasoo kordhay mis leedahay? Waa ka markaan, yaa salaam, xulka qaranka Mahashiin ayaa kubadda markaan wata. Mahashiin ayaa ciyaaraya. Mahashiin wuxuu la ciyaaray ciyaaryahan Xaafid. Xaafid waa laga qaada kubadda si qurux badan. Mis leedahay xulka qaranka Soomaaliya waa sameynaya ciyaar cajiiba?
Si fiican, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aaday u samayn kartaa. Isku day fiican ay sameynayaan ciyaaryahanada. Waxaan rajeynaynaa galabta guul fiican ayaan ka rajeeyeynaa, insha Allah. Bulsiyon ayaa heleen markaan ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliya, waana afka hore ee bulsiyoonka. Bulsiyoon fiican ayaa heleen ciyaar xulka qaranka Soomaaliya. Inkastoo matarka diilinta ka dheeraya, laakiin waa bulsiyoon afka hora. Ciyaaryahanka nambarka 14aad ayaana wata. Banaanka waa ka qabtay kubaddaas. Goolhaya ayaa seefgareeyay. Kubad qurux badan ayaan lagu tuuray. Isku day fiican ay ahayd wallaahi beeca kubaddaas, laakiin goolhayaha ayaa kubaddaas aad u seefgareeyey. Haddii ciyaartu sidaan kusii socoto, waxaa laga yaabaa inaan guul ka gaarno Ruwanda. Waana 0-0 ciyaarta. Goolhaye Marshaal ayaa markaan gacan qaadaya saaxiibadii.
Xulka qaranka waxay sameynayaan dadaalo aad u xooggan, waxay sameynayaan in ay shabaqa soo gaaraan, saaxiibayaal. Goolhaye Marshaal ayaa ii muuqanaya. Waxa uu seefgareeyey kubad aan la seefgarayn karin, waxa uu qabtay kubad aan la qaban karin. Goolhaye ciyaaryahanka lagu magacaabo Marshaale. Kulanku waa kulan aad u xiiso badan, saaxiibayaal, waana kulan maraya 0-0. Saaxiibada waa la wadaagi kartaan fikirkiina, waa soo qori kartaan araahdiina. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Golhayaa kubaddaas waa qabsaday.
Labada kooxoodba waxay soo bandhigayaan ciyaar aad u qurux badan. Labada kooxoodba waa dadaalayaan. Rwanda Rosa ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Rosa ayaa la siiyey xidigaha qaranka Rwanda. Roosaha la siiyey xulka golhayaha ayaa laga siiyey. Sidoo aragto golhaya in la siiyey rooso dhabarjab ku noqon kartaa xulka qaranka waddanka Rwanda.
Aad u weyn, aad u weyn, dhabarjab fiican ay ku noqon kartaa. Waxaan laga yaabaa 9 ay noqonayaan. Soomaaliyana waa guusha ugu fiican ay gaari kartaa isleena galabta haddiiba goolhayaa roose qaatay, waana farxadda ugu fiicnaada meesha guul aan ka gaari karno. Goolhayaha labaadaa soo geli kara, kadib waxay sameyn karaa xulka 9 inay noqdaan, weerarka ayaa lagu xoojin karaa. Xirfadda ama macalinka wuxuu ciyaar ayayna ku xirantaha taas. Macalinka waxaan rajaynaynaa inuu ka faa'iidaysto roosaha ee qaadata Rwanda. Aad u weyn, waxaan rajaynaynaa galabta guul wacan inaan ka gaarno kulankan insha Allah. Soomaaliya taageerayaasha aad bay u sacabtumayaan galab. Taageerayaal fara badan ayaa kasoo qayb galay kulanka, ayagoo rajeynaya inuu Soomaaliya guul gaarto. Mana dhicin weli inay kulan Soomaaliya ciyaareyso taageerayaal intaan la eg ee ka qayb galaan ciyaaraha, ma dhicin weli. Waa markii ugu horreysay oo taageerayaal fara badan ee Soomaaliyeed xulk, maadaama Kenya lagu ciyaarayo, Soomaali badan ee degan tahay Kenya. Waxaan umaleynaya galabta oo taageerayaal badan la keenay. Markan goolhaye ee soo gelinaysa Rwanda, Soomaaliyana waxaan rajeynaynaa inay ka faa'iido kasta ay shakra.
Taariikh ayaa dhacaysa galabta. Wax taariikh oo weyn oo laga sheekeyn karin ayaa dhacaysa galabta. Wax cajiib ayaa dhacaya galabta. Roose ayaa la siiyey durbaba waddanka Rwanda. Soomaaliya galabta in loo kala haro looma baahno. Qof kasta waa inuu taageeraa, qof kasta waa inuu taageeraa xulka qaranka Soomaaliya. Saaxiibada ka sheeganaya qadka waa jarmay oo si toosa markaan okay si fuula u fiirsanaysana ciyaarta. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Saaxiibada hala sheergareeyo, hala wadaago saaxiibadiina. Lambarkana 9aad waa la bedelay xulka qaranka. Rwanda bedel ayaa la sameeyey, saaxiibayaal. Roosana way qaateen, roosa way qaateen, roosa waa qaytaan, roosaa la qaatay. Soomaaliya galabta taariikh ayay samaynaysaa. Soomaaliya dadaal aad u xooggan ayay samaynaysaa. Soomaaliya galabta waa ugu duwan tahay kalbaha kale. Xidigaha xulka qaranka da'da 18 jirada hore waxay ugu soo guulaysteen koobka Sakaafa, marka waa kaga duwan tahay maalmaha kale. Kubad halis ahna xulka qaranka Soomaaliya waa u taallaa. Hadday shabsiyaan taariikh ayaa oran doonaa. Saaxiibada fikirkiina soo qora, saaxiibada fikirkiina soo qora. Si lamid ah hala sheer gareeyo, si lamid ah hala wadaaga saaxiibadiina. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Saaxiibada Idriis ayaa ii muuqanaya, Mahad Shiina ayaa ii muuqanaya, geesiyaasha qaranka Soomaaliya, wiilasha soo majeystayaasha ah. Waa ka markaan aad ayuu ugu dhowdahay goolka meesha laga tuurayo. Waa kubad halisa, waa kubad halisa, waa kubad halisa, waa kubad halisa. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Shabaqa haddii lasoo ruuxiyo wax cajiib ayay noqonaysaa, saaxiibayaal. Ciyaarta waa laga seefgareeyey, waa laga seefgareeyey, saaxiibayaal. Saaxiibada fikirkiina waa soo qori kartaan. Cabdinaasir ayaa ii muuqanaya, Cabdinaasir Dhembel. Sida ugu quruxda badan ayay u ciyaarayaan xidigaha xulka qaranka Soomaaliya. Forgacan weeyaa markaan.
Saaxiibada, fikirkeenna waa soo qori kartaan. Yaa salaam, markaan golhayaa xulka qaranka Soomaaliya ayay markaa kubadda taabanaysaa ama ay gaaraysaa. Yaa salaam, markaan waa lasoo loo gareeyey, dhaxda ayay kubaddu taallaa. Xidigaha xulka qaranka Rwanda oo sagaal ciyaaryahan ku ciyaaraya ayaa markaa kubaddu markaan ag taallaa. Soomaaliya muhiim ayay u tahay, Soomaaliya muhiim ayay u tahay galabta inay badiso. Soomaaliya muhiim ayay u tahay inay taariikh samayso. Soomaaliya muhiim ayay u tahay inay wax walba samayso. Haye, waa ka markaan. Yaa salaam, waa la baasay kubadda. Ciyaaryahan Geesey, kabtanka ayaa loo xiray, asaga ayaa dagaalamaya, asaga ayaana muhiim u yahay. Cabdifatax Kante, sidoo kale ciyaaryahan Silva waa xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ee aan lagu soo dirin. Haye, waa ka markaan si qurux badan Cabdinaasir, waa la ciyaaraya markaan. Haye, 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 dagaal aad u xoogan ayaa halkan ka soconaya. Soomaaliya oh isku day fiican ayay sameeyeen. Xidigaha ciyaartu waa ciyaar aad u qurux badan, saaxiibayaal, iyadoo oo aan moodno kulanka inuu yahay kulan ka duwan kulamada kale. Markan waxaa qadka si toosa ugu jira Kaafi oo ah mas-uul si lamid ahna aad ugu falanqooda ciyaaraha dhalinyarada xulka qaranka Soomaaliya, sanadii horena u tagay Addis Ababa, koobkan ay kusoo guuleysteen. Kaafi, soo dhawow, bal ka waran ciyaarta xulka qaranka Soomaaliya?
Waan dhowr walaal, aad baad umahadsan tahay adiga iyo maxaa la yidhahdaa dhammaan howlwadeenada Aswel, waan u mahad celinayaa. Runtii xolka qaranka ee 18 jirada daayarta kubad fiican bay soo bandhigeen inta hadda ciyaarta socotay. Maxaa la yidhahdaa, sida hadda Shiina oo kale oo weerarkiisa, maxaa la yidhahdaa.
Iskuday fiican ayay sameeyeen. Kaafi waa usoo laaban doonaa. Iskuday fiican ayay xulka qaranka Soomaaliya sameeyeen, laakiin samaysa u noqon. Dadaal aad u xoogan ayay sameynayaan, iyadoo oo xulkii qaranka Soomaaliya aad moodo in galabta ay doonayaan inay taariikh sameeyaan. Yaa salaam, markaan Kaafi waa usoo laaban doonaa oo waxaa waaye ciyaartu waa ciyaar aad u xiiso badan, rasmi oo aad aad ugu daawataan Marko iyo deegaanada kale ayaad lagala socotaan, saaxiibayaal. Kulanku waa kulan aad u xiiso badan, waana kulan aan oran karno waa kulan ka duwan kulamada kale. Xulka galabta waa ku waajib inay adkaadaan. Xulka galabta waa ku waajib inay taariikh sameeyaan. Xulka galabta waa ku waajib inay adkaadaan, saaxiibayaal. Si kastaba ha noqotee kulanku. Marka kulanku waa ka duwan yahay kulamada kale, saaxiibayaal. Cabdinaasir Dhimbil ayaa ii muuqanaya. Cabdinaasir waa ciyaaryahan muhiim ah. Cabdinaasir waa ciyaaryahan lafdhabar u ah qaranka Soomaaliya. Cabdinaasir waa ciyaaryahan saameyn leh. Askuram ayaa markaan ila jooga oo aad u falanqeeya ciyaaraha, sidoo kale weriya reer Marka kuwooda ugu saameynta badan ah. Cumar Askar, soo dhawow. Xulka qaranka Soomaaliya sagaal ciyaaryahan ayay la ciyaarayaan oo Rwanda ah. Roose ayay qaatay Rwanda. Maxaa isbedeli kara?
Aad aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdishakuur saaxiib macaan. Haddii aan aragtideeda aan ka dhibto ciyaarta, Soomaaliya waxay muujinaysaa in ay ku dheelayso 11. Uma muuqato inay ku dheelayso sagaal ciyaaryahan. Waxaan u jeedaa ciyaaryahanada inay aad iyo aad u firfircoon yihiin. Waad u jeedaa, waxay dhiiwayaan dhex ka tuur, weliba ayagoo nine man ah. Taasi micneheedu waxay tahay in ciyaartooyda da'yarta 18 jirada xulkeena qaranka Soomaaliya ay haystaan dhiirgelin aad iyo aad u weyn, sidoo kalena ay haystaan tababar ku filan.
Marka waxaan dhihi karaa aniga ahaan Cumar Oscar, ciyaarta Soomaaliya way badin kartaa, bareshna way gelin kartaa xulka qaranka Rwanda.
Aada u mahadsan tahay. Ciyaarta xulka qaranka Soomaaliya waa ciyaar aad u xiiso badan, saaxiibayaal. Waa ciyaaro weyn, saaxiibayaal, waana ciyaar ka duwan ciyaaraha kale. Galabta waxaan u joognaa xulka qaranka inay waxay sameynay 45 daqiiqa ayay ciyaartu maraysaa. Goolkii ugu halista badnaa xidigaha waddanka Rwanda ayaa khasaariyey. Waa ciyaar weyn, waa ciyaar aad u xiiso badan, saaxiibayaal, waana ciyaar ku weyn guud ahaan dadkowga kubadda cagta dalka. Rwanda ayaa roose la siiyey, saaxiibayaal. Ciyaarta golhayooda ayaa laga siiyey. Qaybtii koowaad ee ciyaarta, saaxiibayaal, way soo idlaatay 0-0. Qaybta labaad isbedelada imaan kara, saaxiibada waxaan u rajeynayaa markaan in qaybta labaad inala soo laabtaan. Markaana waxaa jira fikirada saaxiibada fariimo qoraaleedka noo soo qoraya ayaa markaan eegayaa. Saaxiibada fariimo qoraaleed waa noo soo qori kartaan, iyadoo xulka qaranka Soomaaliya ay muujinayaan dadaal aad u xoogan. Waxaana moodaa xidigaha waddanka Rwanda in roosaha ay qaateen ay lafdhabar muhiima u tahay qaranka Soomaaliya oo dagaalamaya. Xulka qaranka Soomaaliya ciyaartooyda Rwanda ayay furitaanka la ciyaarayaan, jaanis ayay haystaan ay si kasta ku samayn karaan. Ciyaartuna waa ciyaar aad u xiiso badan oo saaxiibayaal eber iyo ebera. Fikirada saaxiibada waa soo qori kartaan, saaxiibo ayaa jira oo fikira soo qoro, iyada oo ciyaarta qeybaha dhexe aan soo qaban doono mas-uuliyiin. Ciyaartuna markaan waxaan soo fiirin doonaa saaxiibada fiirimo qoraaleedka soo qoraya. Muxudiin ayaa ka mid ah, iyo sidoo kale Muxudiin haddii aan u guda galo wuxuu leeyahay ciyaarta xulka qaranka Soomaaliya ayaa adkaan doonta, waxayna ku adkaanaysaa hal gool. Bresis Rwanda ayaa ka mid ah oo fariimo qoraaleed soo qoraya. Marka waxay leedahay ayadana qaranka Soomaaliya galabta muhiim ayay u tahay inay adkaato. Waa isku soo laaban doonaa, saaxiibayaal, qaybta labaad ee ciyaarta.
60 daqiiqa ayay ciyaartu maraysaa. Haye, waa ka markaan saaxiibayaal. Qaranka Soomaaliya ciyaartooda weli waa 0 iyo gool oo qaranka lagu leeyahay. Waa ciyaar muhiima saaxiibayaal. Si qurux badan waa ka markaan. Waa lasoo tuuray kubadda, waa lasoo bixiyey markaan. Xidigaha xulka qaranka Rwanda ayaa ciyaaraya. Ya salaam, markaan kubadda halisa waa la bixiyey kubadda. Joma, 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 Joma! Alla muxuu yahay halyey Joma! Lama dhaafo Joma, Joma lama maro, Joma looma soo dhowaado. Haye, waa ka markan. Madax ayaa kubadda lagu soo bixiyay durbaba. Bannaanka ayay kubaddaasi martay saaxiibayaal. Kubadda isku day fiican ayay darbeeyeen, laakiin samaysan noqon. Weli ciyaartu waa ciyaar aad u xiiso badan saaxiibayaal. 61 daqiiqo. Waa soo laabanaysaa xulka qaranka Soomaaliya. Soo laabasho ayayna sameynaysaa xidigaha xulka qaranka Soomaaliya. Saaxiibada waxaa mar kale u sheegayaa, waa soo qori kartaan fikirkeena. 62 daqiiqo ayay ciyaartu maraysaa. Waqtigu waa gabaabsi. Yaa salaam, Joma, ciyaaryahan Joma, Joma, yaa Joma, Joma ayaa kubadda wadanaya. Joma kubadda waa baasay, waa la soo tuuray kubadda, dhexda ayay caabaysaa. Ya salaam, aysan noqon kubaddaasi. Isku day fiican ayuu ciyaaryahankaa sameeyey. Yani ayaa dhaawac sheeganaya. 1 gool iyo 0 ayay ciyaartu maraysaa.
Geemku waa geem aad u xiiso badan, saaxiibayaal. Geemku waa geem aad u xiiso badan. War ayaa jira, war ayaa jira, wiishka leh hayeera, saaxiibayaal. Kulanku waa la ishayaa, kulanku waa la ishayaa. Xaafid, Xaafid waa baasay, Juma ayuu siiyey. Juma waa ka markaan, waa ka markaan Edres. Edres waxa uu siiyey Bile. Bile ayaa kubadda wadanaya. Bile waxa uu baasay kubadda, garabka ayuu geeyey. Waa kan Edres Bilaal, si qurux badan, saaxiibayaal. Foora gacan xulka qaranka Soomaaliya ayaa soo tuuranaya. Haye, waa ka markaan, waa la ciyaarayaa, waa la soo tuuray kubadda. Mahad Shiine way ku dhacda kubadda, laakiin way soo laabatay mar kale xidigaha xulka qaranka. Ya salaam, maya, xulka qaranka Soomaaliya isku day fiican ayay sameeyeen, laakiin samaysan noqon. Kulan weyn weeyaan, kulan aad u xiiso badan weeyaan, kulan macquul weeyaan, kulan ka duwan kulamada kale weeyaan, saaxiibayaal. Halis ayay ahaan lahayd kubaddaasi, laakiin samaysan noqon. 66 daqiiqo, 1-0 xulka qaranka Soomaaliya ayaa lagu leeyahay, saaxiibayaal. Haye, waa ka markaan. Haye, Enedishote waa ka markaan oo waa lagu dagaalamayaa steel. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa oo corner kick. Soomaaliya waa weerar, Soomaaliya waa dagaalamaysaa, Soomaaliya ayaga ayaa celcelinaya markan. Corner kick hala wada gala ayaa laleeyahay. Waa la soo tuurayaa, waa la soo barbareyn karaa, saaxiibayaal. Si indhahaan u jeedo, indhahaan u jeedo, ciyaartu waa barbaro. Indhahaan u jeedo, ciyaartu waa barbara, saaxiibayaal. Si qurux badan waa ka markaan, waa la soo qaaday, waa la iska soo bixiyey markaan. Bile ayaa kubadda markaan wata. Bile kubadda waa laga qaaday, waa counter attack wadanka xulka qaranka Rwanda. Ayaga ayaa tuuranaya markaan. Yaa salaam, markaan si qurux badan waa dhexgadhi fiican. Bile kubadda waa diiday. Mar kale xulka qaranka Rwanda ayaa hele. Waa kan Juma. Juma waa laga gudbay. Juma qalad ayuu galay, qaladkaasina waa la dhigay. Garsooraha ciyaarta ayaana marka la sugayaa in uu kaar bixiyo. Juma waa ciyaaryahan muhiima. Juma waa ciyaaryahan daayara. Juma wuxuu qayb ka yahay xidigihii xulka qaranka Soomaaliya ee sanadii hore ay ku guuleysay tartanka xiisaha badan ee CECAFA Under 17. Mar kale ayuu ka qayb galayaa tartankan. Saddex gulan ayay xulka qaranka Soomaaliya ciyaarayaan. Rwanda ayay markan la ciyaarayaan, Kenyana way la ciyaarayaan, waddan kaloo saddexaadna way la ciyaari doonaan. Saddexdaas kulan hadday badiyaan, semifinal ayay gaari doonaan. Semifinalkaasna waxa uu horseedi doonaa inay final gaaraan. Finalkaasna wuxuu horseedi doonaa inay koobka qaadaan. Haddii galabta ay badiyaanna, waxay noqonayaan koox rajo leh. Xulka qaranka Soomaaliya dadaal aad u xoogan ayay muujinaysaa oo han iyo himilo leh, saaxiibayaal. Waa qaran dhammaystiran, waa qaran hogaamiyeed, waa qaran aad u dhammaystiran, saaxiibayaal. Waxaana moodaa galabta iyo galbihii horeba inuu ka duwan yahay xulka qaranka Soomaaliya. Yaa ka markaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bile. Bile kubadda waa baasay. Waa ka markaan dhexda ayaa la soo geliyey. Goolhayaha ayaa si qurux badan kubaddaasi u qabsaday. Soomaaliya soo laabasho ayay doonaysaa. Soomaaliya soo laabasho ayay doonaysaa, saaxiibayaal. Ciyaar aad u qurux badan ayaa halkan ka soconaysa, aad moodo inay tahay ciyaar ka duwan ciyaaraha kale. Marka waa kaa xulka qaranka Soomaaliya Waa kaga duwan tahay sanadaha hore. Galabtana waxay samayn kartaa dadaal aad u xooggan. Haye, waa ka markaan si qurux badan, waa ka markaan xidigaha gadaal ayaa kubadda loo baasay. Golhaya Marshaale, Marshaale to Bile, Bile ayaa kubadda wadanaya. Bile yaa Bile, Bile yaa Bile, Bile yaa Bile, Bile kubadda waa la soo rugleynaya. Waa ka markaan, waa la baasay. Allah, way ciyaarayaan si qurux badan. Yaa salaam, xidigaha xulka qaranka Soomaaliya Ocean Stars kubadda waa laga qaaday. Ocean weli ayagaa ku dagaalamaya, kubadda waa laga xoogay. Markaan waa kan xidigaha waddanka Rwanda, laakiin waa la diiday. Kubaddana bannaanka ayaa loo saaray. Xidigaha qaranka Soomaaliya ayaana foora gacan lagu soo tuuri doonaa, oo waddanka Rwanda ayaa foora gacan soo tuuri doonaa. Taageerayaashii weynaa ee heer Islii, Islii maanta hal qof kuma harin. Islii hal qof kuma harin. Halkan ayaa la yimaaday. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Waa ka Soomaaliya aad waxay ugu badan yihiin dalka Nairobi, gaar ahaan magaalada masaxaafadda Islii. Marka waa ka Islii maanta ma aaminsan inuu qof ku harayo. Ciyaartu waa ciyaar aad u xiiso badan, saaxiibayaal. Si qurux badan ayaa loo ciyaarayaa. Markan waa la isku dayayaa, waa la dagaalamayaa. Xidigaha xulka qaranka Rwanda, iyo salaam, waa ka markan xidigaha qaranka Rwanda waa sameynayaan dadaal aad u xoogan, laakiinse kubaddaasi maysa u noqonaysa, saaxiibayaal. Weli waa kan, ayaga ayaa wata, weli ayaga ayaa tallaabo dheereynaya, laakiin kubaddaasi waa laga diiday, saaxiibayaal. Ciyaar aad u qurux badan weeyaan ciyaarta halkan galabta ka soconaysa. Ciyaar weyn weeyaan, saaxiibayaal, ciyaarta galabta halkan ka soconaysa, waana ciyaar ka duwan ciyaaraha kale. Yaalla ayaa la bixiyey. Mid ka mid a xidigaha qaranka Rwanda ayaa la siiyey jalle. Rasmi ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Rasmi, rasmi, rasmi. Magaalada Marka ayaa si weyn loogu daawadaa. Dadka liveka Facebook nagala socdaan daafaha caalamka iyo guud ahaan ayaa Soomaalida ayaa naga daawanayaan. 72 daqiiqa ayaa ciyaartu maraysaa, saaxiibayaal. Marka waa la isku dhegan yahay, waa la isku dhegan yahay. Corner kick markaan xidigaha xulka qaranka Soomaaliya. Corner, corner, corner. Osman Okaja waa soo qaaday kubadda. Ya salaam, markaan waa laga daba cararaya kubadda. Foora gacan weeyaan, saaxiibayaal. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa soo qaadanaya. Cusmaan Okaja ayaa ii muuqanaya. Macalin Jabsi waa uu dagaalamayaa. Cusmaan ayaa ii muuqanaya oo ah ciyaaryahan muhiima. Foora gacan ayay xidigaha xulka qaranka Soomaaliya soo tuuranayaan. Waa laga qaaday xidigaha xulka qaranka Soomaaliya. Ya salaam, Bile kubadda waa uu soo bixiyey. Xaafid kubadda intuusan gaarin ayaa laga qabtay. Golhayo Marshaale kubaddaas u agmartay, saaxiibayaal. Soomaaliya soo laabasho ayay doonaysaa, saaxiibayaal, oo han iyo hamile leh. Ciyaaryahan Cusmaan, ciyaaryahan Bile, ciyaaryahanka lagu magacaabo Baxuur, ciyaaryahanka lagu magacaabo Caafid, waa xidiga doonaya inay qaranka Soomaaliya dadaal xooggan sameeyaan. Waa xidiga doonaya inay qaranka Soomaaliya soo laabtaan. Waa ka markaan Joma. Joma waa baase, geesi ayuu siiyey, geesay Bil ayuu la ciyaaray. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa kubadda iska gaarsiinaya. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaana kubadda isgaarsiinaya, saaxiibayaal. Waa laga dhigay kubadda, handball.
Marka waa la ishayaa, waa la ishayaa, waa la ishayaa. Kubadda handball ayaa loo dhigay xidigaha xulka qaranka Soomaaliya. Handball ayaa loo dhigay, ma dhalin doonaan saaxiibayaal? Waa halis, waa halis, waa halis, waa halis, waa halis, waa halis saaxiibayaal. Waa ka markaan waa la soo qaaday. Oh, bilow saas inaad samaysa ma ahayn. Bilow saas inaad samaysa ma ahayn. Rasmi ayaad nagala socotaan. Waa xillan caalami ah, wuxuu ka mid yahay tiifiyada hirgelay ee dalka ka jira. Magaalada Marko ayuuna kusoo kordhiyay in dadka magaalada marka ay daawadaan ciyaaraha dooska ah ee caalamka iyo kuwa gudaha ah. Hadda waxaad nagala socotaa kanaalka sboortiska. Ciyaartu waa ciyaar aad u xiiso badan saaxiibayaal, waana ciyaar ka duwan ciyaaraha kale. Qaranka Soomaaliya wax walba way sameynayaan, soo laabasho ayay doonayaan. Qaranka Soomaaliya dagaal walba way bixinayaan, soo laabasho ayay doonayaan. Xulka qaranka Soomaaliya dagaal ayay wadaan, duulaan ayay wadaan, waxayna doonayaan inay soo laabtaan. Saaxiibayaal, ma kula tahay inay soo laaban karaan xidigaha xulka qaranka Soomaaliya? Ciyaaryahan Diini ayaa keydka ku jira saaxiibayaal, oo laga yaabo inuu kulankan kusoo bilowdo, laga yaabo in kulanka gadaal laga keeno. Waa la isayaa, waa la isayaa, waa la isayaa. Waa ka markan ciyaarta 76 daqiiqa ayay maraysaa saaxiibayaal. 14 daqiiqo iyo waqtigii dheeriga ee lagu dari lahaa ayaa dhiman. Dagaal ba'an ayaa halkan ka socda, dagaal ba'an ayaa halkan ka socda. Soomaaliya waa la boobsiiyey. Baxoor ayaa ii muuqanaya. Taageerayaashu waa kaa, taageerayaashu waa kuwaasaa Soomaaliya. Dukaamo waa la soo xiray. Islii maanta cid ma joogto. Islii maanta cid ma joogto. Waxaa la iskugu yimaada garoonka Jomo Kenyatta ee ciyaartaan ka soconaysa. Ciyaartuna waa daafur. Ciyaar aad u xiiso badan weeyaan ciyaarta saaxiibay halkan galabta ka soconaysa. Qaranka soo laabasho ayuu rabaa. Qaranku soo laabasho ayuu rabaa saaxiibayaal. Xidigaha qaranka soo laabasho muhiim ayay u tahay. Waa la isku dhegan yahay saaxiibayaal, waa la isku dhegan yahay. Taageerayaasha waddanka Rwanda ayaa ii muuqanaya. Diini ayaa ciyaarta soo galay saaxiibayaal. Diini ya Diini, Diini ya Diini, Diini ya Diini. Break time, break time, break time, break time, break time. Diini waa soo gala ciyaarta. Diini ya Diini, Diini ya Diini, Diini ya Diini, Diini ya Diini. Diini ayaa ciyaarta soo gala saaxiibayaal.
Diini ciyaarta waa soo galay, muxuu samayn karaa? Diini ciyaarta waa uu soo galay, maxuu kusoo kordhin karaa garoonka? Diini ciyaarta waa uu soo galay, maxuu samayn karaa saaxiibayaal? Aragaanahee, aragaanahee, aragaanahee. Soomaaliya kulanka ugu dambeeyay hal gool ayaa loogu badiyay xidigaha da'da weyn ee ka qayb galaya isreeb koobka adduunka. Uganda ayaa uga adkaaday mar kale xulka qaranka Soomaaliya hal gool Rwanda ayaa kule. Cabdifataax Gese oo Gaabow. 79 ayay ciyaartu markaan caga dhigatay, 79 daqiiqo. Soomaalidana geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuuleysaa inay soo laabato. Waa ka markaan 10 daqiiqo oo soo laabasha ma samayn kartaa qaranka Soomaaliya? Xitir weeraro halisa ma qaadayaan, ayaga ayaa bruniga lala qaybsanaya, ayaga ayaa la gelinaya. Wallay waa ka Soomaaliya markaan ayaga ayaa kubadda soo bilaabaysa. Golhaye Marshaale, waa kan Bile, ciyaaryahan ka tirsan kooxda Jaalayaasha Elman. Ciyaaryahan Bile ayaa kubadda wadanaya. Bilayaa Bile, bilayaa Bile, bilayaa Bile, Bile waa baasa kubadda. Waa kan Cabdulcasiis Baxoor, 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 ho si qurux badan waa ka markaan. Ya salaam, waa la basay, Allah, waa lagu dagaalamayaa. Waa ka markaan khatar, Allah, mise noqon kubaddaasi. Halis ayay kubaddaasi ahaan lehed, laakiin samaysan noqon. 9 daqiiqo ayaa ciyaarta ka harsan, 9 minutes. Soomaaliya waa adkaanay, Soomaaliya barbaro ama way ku adkaan kartaa, laakiin hadda hal gool ayaa lagu leeyahay. 9 daqiiqo kadibna Soomaaliya waa laga badiyay ayaa odhan doonaa saaxiibayaal. Ciyaaro aad u qurux badan ayaa halkan ka soconaysa, waxaana moodaa in labada kooxoodba ay sameynayaan dadaala kala duwan. Haye, waa ka markaan si qurux badan, waa kan xidigaha xulka qaranka ayaa ayaga ayaa ciyaaraya. Waa laga soo bixiyey kubadda. Ciyaaryahan ayaa la soo gelinaya lambarka 10aad ee waddanka Rwanda. Lambarka 10aad ayaa la soo gelinaya saaxiibayaal ciyaarta. 83 daqiiqo. Waqti waa ordayaa, 7 minutes ayaa dhiman, 7 daqiiqo iyo waqtigii garsooraha uu ku darsan lahaa ayaa dhiman saaxiibayaal. Waa ka Rwanda, iyaga ayaa weerara. Golhaye Marshaalo waa qabsaday. Xitir ma sameynayaan xidigeena dagaal aad u badan si ay usoo bareeyaan. Idriis Bilaal, Idriis Bilaal wuxuu ku dhuftay shaqsi ka mid a xidigaha Rwanda. Foore gacan ayay markaan soo qaadanayaan xidigaha xulka qaranka Soomaaliya. Macalin Faransa ayaa ii muuqanaya, macalinka waddanka Rwanda oo ii muuqanaya isagana. Waa ka markaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Geesi ayaa kubadda markaan haya.
Si qurux badan dhex ka tor fiican waa lagu dagaalamay, laakiin maysan noqon. Si qurux badan xidigaha xulka qaranka waxay sameeyeen dadaal aada u xoogan, laakiin goolahaya ayaa kubaddaasi kaga soo hormaray sida muuqata, saaxiibayaal. Axmed Cismaan Maxamuud, gudoomiyaha isboortiska degmada Cabdilcasiis oo ciyaartan daawanaya, Master Qurumbo, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa halkan ayaan ka salaamayaa. Waa shaksi waxtar leh, qaranka Soomaaliyana guulo hore ugula soo gaaray. Haye, waa ka markan 84 daqiiqo, 6 minute ayaa ciyaarta dhiman. Bile ayaa kubadda markaan soo bilaabaya. Bile waxuu la ciyaaray Baxuur. Baxuur kubadda maysa u noqon. Waa ka markaan kubadda waa lagu wada dagaalamayaa. Juuma qalad ayaa la galay, kubadda jooji ayaa la yidhi. Mid ka mid a xidigaha waddanka Rwanda ayaana qaladkaasi lagu galay. Waa faanoole fari kama qodna, yacnii waqti dhammaaday ma oran karno, laakiin ciyaartu un waqti daqiiqado un ayaa ka dhiman. Xidigaha xulka qaranka Rwanda ayaga ayaa weeraraba. Si qurux badan waa ka markaan Gabow ayaa kubadda wadanaya. Gabow 4 minutes, 4 minute, 4 minute, 4 minute, 4 minute, 4 minute. Taageerayaashii ugu badnaa ee garoonka Jomo Kenyatta ku sugnaa galabta, xidigaha xulka qaranka Soomaaliya sagaal ciyaaryahan hadday iska celin lahaayeen, waxay noqon lahayd inay dabaaldegaan. Marka laakiin mayse u noqon. Waqtigu waa gabagaba, saaxiibayaal. Alwaqtu kalsayf ayaa la yidhi.
Ay waa ka markaasi qurux badan ayaa loo ciyaaraya, saaxiibayaal. 88 daqiiqo ayay ciyaartu maraysaa. Xidigaha qaranka Rwanda ayaa weerara markan. Qalad ayaa la dhigay, saaxiibayaal. 89 daqiiqo ayay ciyaartu maraysa, saaxiibayaal. Dhaawac fara badan ayaa garoonka laga sheeganayaa, waxaana sheeganayaa xidigaha xulka qaranka Rwanda. 90 daqiiqo ayay markaan ciyaartu soo caga dhigatay, saaxiibayaal. Soomaaliya ciyaartu hal gool ayaa lagu leeyahay, waddanka xulka qaranka Rwanda ayaana kule, saaxiibayaal. Waa fanoole, fadhi kama qodna, waa gebagebo, wax walbaba, wax walbaba waa gebagebo. Finito, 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 finito. Waqtigii lagu dari lahaa oo keliya ayaa dhiman. Waqtiga waa la haynaya, waa muhiim. Mid ayaa dhaawac sheeganaya, 6 daqiiqa amase 5 daqiiqa oo lagu darayaa. Marka waa la ishayaa, saaxiibayaal, waa la ishayaa. Rwanda waa dabaaldegayaan, Arsenal waa kaa. Jaaniskii ugu dambeeyey markaan waa la weerartamayaa. Waa kan ciyaaryahan Baxoor. Baxoor waa baasay, si qurux badan ayaa loo ciyaarayaa. Ya salaam, kubaddaasi mayse u noqon. Hay, waa ka markaan, saaxiibayaal.
Si kastaba ha noqotay, kulanka galabta waa kulan yacni lagu kala bixi karo, Rwanda ku kala bixi karto ama Soomaaliya barbaro samayn karta. Marka waa la isku dhegan yahay, saaxiibayaal. Xidigaha qaranka Rwanda waa dagaalamayaan, waxa ayna muujinayaan dadaal aada u xooggan. Way soconaysaa, waqti dheer ayaa lagu daray, saaxiibayaal. Waqtigu waa gabagaba, saaxiibayaal. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya jaanis sidii ugu dambeeya isku dayeysaa. Waa ka markan kubadda gadaal ayaa laga soo bilaabayaa. Way soo gabagabowda, saaxiibayaal, ciyaarta. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaana laga adkaaday, Rwanda ayaana sidaa ku adkaatay. Nabadgelya, saaxiibayaal.